Dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka isku dhinaca xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanka Geelgub, waxaana sidoo kale ciidamada u suurta gashay in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ku sugnaayeen deegaankaasi, iyagoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaasi ka waday. Hase yeeshee ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waa berigii hore ee saaka waxay weerar ku qaadeen deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay dagaal ay kula wareegeen deegaankaasi, waxaanay saraakiishu ay sheegeen in ay markaasi ay soo bandhigi doonaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku dileen deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, iyagoona sidoo kale markaasi ka saarayay kooxda Al-Shabaab deegaano ay markaasi toddobaadyo ka hor ay la wareegeen. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa ka dhacay duqeymo culus, waxaana sidoo kale war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha qabsashada deegaanka lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxyaabaha ka soo kordhan halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.